Magaca Ilaahay baan ku furaynaa iyo bisinkiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mid barakaysan oo furan maalin iyo habeen ka dhigo.
Shirkadda Gimbil Digital oo ka shaqaynaysa adeegyada casriga iyo kireynta guryaha ayaa laga daafuray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qaar ka mid ah warbaahinta Hargeysa, mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xildhibaan Maxamed Habiib ayaa ka qayb galay daafurka shirkaddaasi. Guddoomiyaha shirkadda Gimbil ahna aasaasaha shirkadda, Maxamed Faarax Bile, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bixinayso shirkaddu.
Si kooban, shirkaddan inaan aasaaso waxyaabihii igu dhaliyey waxaa ka mid ahaa waayo aragnimo dheer oo miidiyaha aan ugu soo jiray iyo shirkado kala duwan aan la soo shaqeeyey. Shirkadda marka Gibil Digital waxay ka shaqeyn doontaa inay la jaan qaado, maadaamay dunidu u wareegayso dhinacan casriga ee social mediaha ama platformka social mediaha inay ka shaqeynayso. Marka xogtay gudbinaysaa waa laba xogood oo midi waa dhinacii media la xidhiidhaa oo digitalkii inay wax duubto, inay ka qayb qaadato brainka shirkadaha ama kambaniyadeennan hadda aynu bilownay inay u maamusho page-kooda iyo xaysiisyaha ay u baahan yihiin. Dhinac kalena waxay qayb ka tahay in real estate-ka ay qayb ka noqoto, iyadoo door ka qaadanaysa inay u dhaxayso qofka doonaya inuu guri kiraysto iyo qofka guriga kireynaya. Oo caqabadaha ugu weyn ee Hargeysa ka jira waxaa ka mid ah in qofku uu meel ugu hagaago inuu guri helo wakhti kooban ay adag tahay. Marka waxaa xafiis u furan in guud ahaan qof kasta oo doonaya inuu si dhaqsaa guri u helo uu u iman karo, uu uga heli karayo. Marka taasna dhinacaasaanu ka eegno. Markaa laba khibradood oo aan la soo kala shaqeeyey ayaa saldhig u ah shirkaddan. Qodobka ugu weyn ee shirkaddan aan doonayo inay iyaduna qayb ka noqoto waxaa ka mid ah dunida social media saameyn ku yeeshay. Marka laga hadlayo Soomaalida iyo dunida kalena, waxa ugu weyn ee la gudbiyaa waa aragti. Marka inta dadaalkayga muddadii miidiyahan ka soo shaqaynayay iyo waayo aragnimadayda, waxaan isku dayayaa shirkad ahaan inay role ku ciyaarto in aragti macnole oo bulshada wax u soo kordhinaysa, waxna ka bedelaysa, inaan soo kordhino oo aan dadka la wadaagno. Taasna qayb bay ka noqonaysaa oo dee dhanka ama shaqada ama financialka oo keliya ka eegi mayne, in bulshada laftarkeeda aan waayo aragnimadaan ka haysano aan wax dib ugu celino ayaa iyaduna qayb ka noqonaysa. Business marka la bilaabayo way yaro adag tahay oo caqabado badan buu qofku marayaa. Inta badanna mala mahmaah baa jirta lasoo celceliyo, waxaa la yidhahaa qolada weriyaasha iyo fanaaniintu iyagoo madluununbay geeriyadaan hadhow toolo oo saaxadday ka baxaan oo dee dunida waxba kuma soo kordhiyaan. Laakiin fikrad ahaan warbaahintu, weliba Somaliland warbaahinteedu, 91-kii marka laga yimaado, in badan waxay u hureen waddankooda inay xogta ka jirta iyagoo kala madax bannaan oo aragtiyahooda aanay dhinacyo raacsanayn inay soo gudbiyaan wararka iyo eventska ka dhacaya guud ahaan Somaliland. Marka tanna waxay tusaale noo noqonaysaa saaxiibadayda, walaalahayga sharafta badan ee garab taagan, in shirkaddaas ay noqonayso shirkad hormuud u ah qof kasta oo dhallinyaro ah oo han leh oo wax soo kordhinaya oo doonaya inuu wax abuuro, inay sabab u noqonayso inuu shidaal u noqoto inuu qofku haddii uu tashto inuu keligii wax qabsan karayo.
Xubnaha warbaahinta hoggaanka ururka Solja ayaa soo dhoweeyey shirkadda Gimbil Digital.
Saaxiibkay waxaan leeyahay marka hore Ilaahay ha kugu asturo goobtan aad samaysay. Mar kasta oo ganacsi loo dhaqaaqo, waxaa la yidhaahaa wuxuu u baahan yahay samir iyo in uu qofku maraaxilkaa uu kolba la marayo halkaas uu dabcan si weyn u eego. Waxaanuu ganacsigaasi guulaystaa baa la yidhaahaa markaa in qofkuna Rabbina isku xidho, una samro, dadaal la sameeyo. Dadaalkaa samayntiisu ayaa shaqo fiicani ka soo baxdaa.
Shirkaddan Gibil Digital waa mid aad iyo aad loogu baahnaa. Waa shaqo cusub oo soo korodhay. Waxaad moodaa iminka inaynu fahanay dhinaca ganacsiga. Waxaan keliya aan leeyahay laba qodob oo keliya: inaan hambalyeeyo iyo inaynu u ducayno. Muhiimaddu waa intaa. Maxamed Faarax Bile shaqadaa uu soo kordhiyey ma aha mid uu ummadda oo dhan uu soo kordhiyey weyn, laakiin si gaar ah waynaynu inaguna u eegnaa dhinaca warbaahinta. Fanaaniinta laftarkoogu waa inaga mid, bulshada kale waa inaga mid. Dee Maxamed Abiibna uu joogaa dhinacii xildhibaanada, isagana waxaan rajeynayaa inuu xagga isagana inoogala soo shaqeeyo insha Allah.
Run ahaantii waxaan aada u baarigayaa meheradan cusub ee Gibil Digital Production. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqoto meherad bulshada iyo dalkaba wax weyn kusoo kordhisa. Haddaan dul istaago xagga caafimaadka, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka qayb qaadan doonto insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay noqoto meherad soo kordhisa wacyigelinta bulshada ka qayb qaadata. Anna insha Allah waxaan ase toosiyey physiotherapy ahaan waxaan bulshada uga soo gudbin doonaa, annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan qaaliga ah, in wixii xog ah ee bulshadu ay uga baahan tahay xaaladaha caafimaad ee asaasiyaadka ah inaan annaguna soo dhex marino.
Waxaan u ducaynaynaa walaalkeen Maxamed Faarax Bile oo aynu caawa u joogno munaasabaddan aynu ku daahfurayno xaruntan oo fikirkeeda iyo aasaaskeedaba lahaa ee Gibil Digital, oo aan filayo markii uu halkan ka hadlayana inuu noo soo bandhigay waxyaabahay u taagan tahay iyo weliba sababta keentay in xilligan la aasaaso. Intii aanu hawshan bilowgeeda aanu bilaabin ee uu aasaaskeeda waday, dhowr howlood baan anigu weydiiyey. Waxaa ka mid ahaa, marka hawl la bilaabayo waxaa ugu muhiimsan waxa la yidhaha feasibility study, qofku inuu eego waxaanuu ka shaqaynayo ama uu bilaabayo, uu ogaado waxay tahay, waxay qabanayso, baahida loo qabo iyo xilligan marxaladda taagan sida looga faa'iidaysan karo. Marka waan filayaa Maxamed Faarax Bile inuu xilligan kusoo beegay xilli loo baahnaa, isaga laftarkiisana uu ka faa'iidaysanayo khibrado badan iyo meelo badan uu ka soo shaqeeyey. Marka waxaan kula dardaarmayaa inuu u dhabar adeego hawshaa u badheedhay, inuu hadda furo, inuu u dhabar adeego oo wakhtigeeda siiyo.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku tilmaamay shirkadda mid u soo korodhay warbaahinta dalka.
Maxamed Faarax Bile, mulkiilaha, inta badan warbaahinta dee anagu saaxiib baan nahay. Maxamed wuxuu ku jiraa ragga ugu wanaagsan warbaahinta, ugu dabciga wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan. Maanta warbaahintu Somaliland isbeddel badan baad samayseen. Berigii hore maad aragtay inta localkaabaad ku egeedeen, iminka dunida la jaan qaateen. Oo intaa markaan ka imaado magaca meheraddan baan doonayaa inaan horta Gibil dadku horta ay fahmaan. Gibil maxaa loo yaqaan? Gibil waa kelmad af Soomaaliya. Marka awrka la raro ee maad aragtay dhigaha iyo loolka iyo cawska iyo wax walba la saaray, maqasha la saaro, saan baa jirta ama neef lo-a laga jaray ama geel laga jaray oo dusha laga saara. Marka hadhahaan sida waa protection mar oo waxay ilaalinaysaa, maad aragtay, in wax ka daataan awrkii, oo weel baa dusha la saaraa, caruur baa mararka qaar la saaraa, maqal baa la saaraa, wax badan baa dusha la saaraa. Marka mar waa protection, marna waa hadh. Marka magaca Gibil runtii magac wanaagsan baad la baxday oo macno badan la kooban. Baryahan waxaa aad u badnaa, maaragtay, fanaaniinta oo meherada furanaya. Maxamed Faarax baa idiin bilaabay. Maxamed, meheradaada Ilaahay kuu barakeeyo. Waa dhabar adagteen oo maad aragtay mararka qaar waa la iska kin xidhaa, mararka qaar waa laydin dhibaa, mararka qaar waa la sameeya, laakiin shaqo fiican baad qaranka u haysaan. Oo de wax alla waxaad la qabto oo dhan ee achievements iyo performanceka dad sameeyaan dalkan sameeya, ama gaar ha noqoto ama run noqote ama xildhibaan ha noqoto, idinkaa iibiya. Dadku war idinkama hayaan. Niman yaroo iska socdo kamarada iskala yaacaya idiin haystaan. Dalkan dadka idinkaa tusa, dalkan dadka idinkaa daawadsiiya, dalkan idinkaa wixii maad aragtay run iyo xaqiiqooyin jiraba idinkaa ka warrama.